بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, ummadda muslimiinta meel walbaa joogtaan, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan insha Allahu tacaala, xalaqadan waa xalaqadiisii saddexaad. Waxaan maanta ku qaadaynaa, insha Allah, ku daraaseyneynaa juska saddexaad ee Qur-aanka Kariimka ah, ee Suurat Lbaqara dhammaadkeeda. Waxaan hore uga soo sheekeennay juska koobaad oo Qur-aanka Kariimka ah iyo juska labaad. Waxaan hore usoo sheegnay Suurat Lbaqara inay tahay suuradda Qur-aanka Kariimka ugu weyn xag aayadaha iyo safaxadaha iyo axkaamta ku jirta iyo qadiyadaha iyo cilaajinayso, daaweyneyso. Waxaan kaloo soo sheegnay suuradda hadafkeeda caamka ah oo ay leedahay, oo ah dadka bini-aadanka inay dhulka ayaga mas-uul ka yihiin, qofka bini-aadanka inuu dhulka mas-uul ka yahay, khaliifatullahi fi lardi inuu yahay, in loo baahan yahay qofka bini-aadanka inuu dhulka camiro, dhulka inuu dhiso, inuu dhulka hagaajiyo, inuu islaaxiyo bay suuraddu hadaf weyn ka dhigatay. Axkaam iyo mawaadiic kale oo tiro badan baa hoos imaanaya. Kulligoodna waxay ku wada shumayaan, iskugu tagayaan hadafkaas guud oo ah in bini-aadamku mas-uul uu dhulka ka yahay. Waxaan soo sheegnay in bini-aadamka o dhan ay mas-uuliyiin dhulka ka yihiin, khaliifana ay dhulka ka yihiin. Ilaahna subxaana wa tacaala ummadba ummad kale inuu ku xijin jiray. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, idinkaa laydiin dhiibay si loo arko waxaad bal samaysaan, waxaa adduunka kusoo kordhisaan, sida adduunka aad u islaaxisaan. Marka ummadba ummad kaley khaliifa u tahay, ummadba ummad kaley xilka ku wareejinaysa. Ummadahaas marka tirada badan, kuwa ku fashilma iyo waxay iskugu jireen kuwa ku najaxay oo ku guuleystay xilkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray. Waxaan ugu dambeysiina aayadda ahayd oo juska labaad uu Ilahi subxana wa tacaala ku dhameeyey: tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaqi wa inaka la min almursaliin. Buu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kusoo khatamay kuwaasuu aayadihii Ilaahi subxaana wa tacaala, adigana yaa Muxamed, yaa rasuul Allah sala Allahu alay wasalam, waxaa ka mid tahay rususha Ilaahi. Juska halkaasuu ku dhammaaday. Juska saddexaad wuxuu ka bilaamayaa: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kalama Allahu warafaca bacdahum darajaat. Juskan saddexaad Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay rususha Ilaahi subxana wa tacaala uu soo diray iyo suu Ilaahi subxana wa tacala rususha u kala fadilay iyo si u kala darajo sarreeyeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku xujisiiyey aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn oo Aayatulkursi ah: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddaas markuu Ilahi subxaana wa tacaala ka gudbay, qadiyad muhiimahu taabtay oo ah in bini aadanka la gaarsiiyey risaaladii, in wanaaggii iyo baatilkii uu kala caddaaday, qofkana asaga la doorgeliyay meesha uu raacayo. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Kadib Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu mucaalajeeyey qadiyadda albacth ama ixyaa almowta, markii biniaadanka ay geeriyoodaan in qiyaamaha loo soo saarayo. Arrintaas si loo taqriiriyo, Ilahi subxana wa tacaala uu u sugo, muslimiinta caqligoodana lagu sugo, Ilahi subxana wa tacaala saddex qiso oo mutataali ah buu isku xujisiiyey: qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo ninkii Namruud ahaa, qisadii Casiis ninkii la dhihi jiray ee magaaladii inta yimid, maaragtay, magaalo duntay oo la halaagay, asagana Ilahi subxana wa tacaala 100 sano uu meeshaas ku dilay, kadibna soo nooleysiiyey. Kadibna qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiiyey sida dadka uu usoo nooleysiiyo. Alla uu yihi: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Saddexdaas qisadoodba waxay ku wareegayaan bacthiga iyo sida dadka loo soo saarayo iyo nashuurka iyo yowm alxisaab iyo qadiyat albacth. Waana qadiyo dad badan ay inkireen, kuwo ka mid a dadka caqlaaniyiinta ahna ay inkireen. Ilaahna subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara meelo kala duwan buu kusoo taqriiriyey. Saddexdaa qisana mowduucaasay cilaajinaysaa. Kadib suuradda dhammaadkeeda waxay sii gelaysaa manhajka Islaamka uu u dejiyey dhaqaalaha iyo xoolaha, manhaj alislaami liliqtisaad ama annidaam aliqtisaadi fi lislaam. Haddii laga soo sheekeeye nidaamka faamilka, kan usrada, guurka, nidaamka nabadda iyo dagaalkii, Nidaamka ganacsiga ugu dambeysay Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lbaqara. Markaasuu Ilahi subxana wa tacaala kaga hadlay infaaqa iyo qofka inuu wax bixiyo iyo ajarka uu leeyahay iyo thawaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu u qoray, sadaqaadka in la bixiyo, dadka masaakiinta in wax la maaragtay taro, iyo xathi iyo boorin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey Suurat Lbaqara dhammaadkeeda. Ilahi subxana wa tacaala kadib wuxuu galay nidaamka dhaqaalaha muslimiinta iyo waxyaabaha burburiya dhaqaalaha oo ay ugu weyn tahay ribada iyo ribadu inay tahay shaydaanka wadooyinka uu maaragtay oo biniaadamka kula dagaalamo. Ayadaasuu Ilahi subxana wa tacaala galay: aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaat. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu baabi'iyaa dhaqaalo kastaoo ribo lagu saleeyo, wuxuuna koriyaa oo kobciyaa dhaqaalaha sadaqada iyo zakada iyo laga bixiyo. Kadib Ilahi subxana wa tacaala wuxuu raacsiiyey axkaamta deynta iyo dadka muslimiinta markay wax kala deynsadaan inay deyntaas qoraan, wixii mucaamalaada la qoro. Aayadda Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku taqriiriyey Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa aayad waxay ka koobantaha hal safxo: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Kadib Ilahi subxana wa tacala wuxuu galay rahanta iyo wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Kadib Ilahi subxana wa tacaala Suurat Lbaqara wuxuu ku dhamaystiray saddex aayadood oo muskul khitaam ah: lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibukum bihi illah, iyo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatih, iyo aayadda ugu dambeeya Suurat Lbaqara, aayadda 286: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat. Marka Suurat Lbaqara qeybteeda dambe oo juska saddexaad ah, qeybtiisa dambe, Ilaahi subxana wa tacaala qaabkaasuu usoo khatimay, qaabkaasina aayadaha iskugu xigeen xagga tasalsulkooda. Haddaan usoo jeesana marka qadiyadaha ugu waaweyn oo ay mucaalajeysay ama uu ka hadlayo jiskan saddexaad, qadiyadda rususha iyo siday rususha u kala fadli badan yihiin iyo rususha cadadkooda intay yihiin iyo dumar ma ku jiraan rususha, rusushu Bariga Dhexe ama Jasiiratul Alcarab, Suuriya iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Masar iyo dhinacaasay u badnaayeen. Talow ma jiraan rusul caalamka kale Ilahi subxana wa taala usoo diray? Aadanuhu dhulkaa keliya ma degana, Hindiya ilaa iyo Turkiga, China, indhayarta, bariga hoose, reer galbeedka, Africa, waxaasoo bini aadana Ilah talow subxaana wa tacaala rasul muu usoo diray? Alla subxaana wa tacaala wuxuu soo diray 124,000 oo nebi iyo rasuul. Marka 100,000 way ka badnaayeen rususha Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Aayadda Alle wuxuu ku yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Kuwaas waa rususha Ilahi subxana wa tacaala uu soo diray, waana kala fadilnay. Ayagoo rususha wada fadli leh ay kulligood ammaanan yihiin, haddana Ilaahi subxana wa tacaala wuu kala fadli sarraysiiyey. Kuwa lagaaga sheekeeyaa jira iyo kuwaan lagaaga sheekeenin, yani kuwaan kaaga waranay iyo kuwaynan kaaga waramin. Marka kuwaan kaaga waranay waa inta Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxana wa tacaala uu ku sheegay 25 nebi, oo Nebi Aadan ugu horeeyey, Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Idriis iyo Nebi Huud iyo Nebi Saalax iyo Nebi Shucayb iyo Nebi Luut iyo Nebi Ilyaas iyo Dhulkifle iyo Muxamed iyo Ciisa iyo wad calayhim calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. 25 nebi buu Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Rusul kale oo tiro badan oo Ilahi subxana wa tacaala uusan sheeginna waa ay jiraan. Talow ma jiraan rusushaas kulligood in maaragta ay Bariga Dhexe kasoo wada baxeen? Ila rusushu waxay u badan yihiin dhulka hadda loo yaqaano Sacuudiga ama Jasiiratul Alcarab, Masar oo uu kasoo baxay Nebi Idriis iyo Nebi Muuse iyo Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo nebiyo badan baa soo maray. Ardu Shaam oo Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut iyo ay soo mareen, inkastoo Nebi Ibraahim markii hore Ciraaq uu ku noolaa, laakiin marka dambe Falastiin iyo dhinacan uu usoo guuray isagii Nebi Luut calayhi salaam. Iyo marka ardu risaalaadka waa dhulalkaas, waa ardu Shaam, Ciraaq, Masar iyo Jasiiratul Alcarab. Way dhici kartaa marka inay rusul kasoo baxeen dhulalka kale, China iyo Jaban iyo dhulalka indhayarta iyo Afrikadan iyo maaragtay Latin Americadan, intaasba dhanba.
Leanna Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastoo Ilahi subxana wa tacaala uu soo saaray, uu abuuray, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu usoo diray rasuul iyo qof u diga. Rususha marka way badan yihiin runtii, 100,000 kor bay u dhaafeen. Intana looga sheekeeyey oo nabiga sal alla alay slam looga waramay way kooban yihiin, way kooban yihiin. Marka way kala fadli badan yihiin rususha. Waxaa ugu fadli badan shanta ululcasmiga ah: Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo Nabi Nuux calayhi salaam iyo Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Ciise calayhi salaam. Waatuu Allah subxana wa tacala uu yihi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Aayadkan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum waminka, oo Nabi Maxamed, wa min Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadna minhum mithaaqan ghaliida. Shantaasaa ugu fadli badnaa, Nabi Maxamed baana ugu sii fadli badan calayhi salaam. Rususha marka aayadda hadda aan maantay diraasanayno ah tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, waa kala fadilnay. Markuu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay waa kala fadilnay rususha, waxaa ka mid a tafdiilkooda minhum man kalama Allah, kuwa Ilaahi subxana wa tacaala uu la hadlay oo Nabi Muuse ah, iyo wa rafaca bacdahum darajaatin, kuwo ka mid a rusushan Ilahi subxana wa tacaala darajaad gooniyaha buu siiyey. Culamada mufasiriinta waxay yidhahdaan waa Nabi Maxamed sal allah alay wasalam. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati, Nabi Ciisena waxaa la siiyey aayado cadcad, wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Saddexdaas marka ululcasmi bay ahaayeen rususha. Marka waxaan sheegnay inay cadadkoodu aada u badnaa, ardu risaalaadka Jaziirat Alcarab iyo ardu Shaam iyo Masar iyo Ciraaq inay u badnaayeen, laakiin ay dhici karto in Ilahi subxana wa tacaala rusul uu ka soo saaray dhulalka kaleeto ay biniaadanka ku noolaayeen. Qadiyadda kale, rusul ay culummada isku khilaafeen baa jirtay cadadkooda iyo masalan Khadir oo kale rasuul miyuu ahaa, ma nebi buu ahaa, ma weli Ilaahay buu ahaa, ma saalix buu ahaa? Luqmaan oo kale, Luqmaan al-Xakiim, walaqad aataynaa Luqmaan alxikmata an ishkur lilah, ma nebi buu ahaa, ma rasuul buu ahaa, talo ma saalix buu ahaa? Waxaa ka mid a Dulqarnayn, ina makanna lahu fi lardi waataynaahu min kuli shayin sababa faatbaca sababa, oo dhulkao dhan maamulay, adduunka dhanna soo maray, talo ma rasuul buu ahaa? Dadkii ay culummada isku khilaafeen waxaa ka mid ahaa Maryama iyo Xawa. Ayaga waa dumar, oo masaladaas waa masalo kale oo dumarku rusul ma laga soo saaray mise rususha ragga unbay gooni ku tahay? Runtii culummada inta anigu aan baxsiyey, Ibnu Xazm raximahullah baa wuxuu leeyahay Maryama iyo Xawa iyo waxay ahaayeen rusul Ilaahay bay ahaayeen ama nebiyo bay ahaayeen, nebiyo. Khilaafka marka wuxuu aada ugu sii badan yahay siiba Maryama, lianna Ilaahi subxana wa tacaala Qur-aanka si toosuu wuxuu uga sheekeeyey ilaa 30 jeer meelahaas. Calaamada tusaya inay nebi aheedna Qur-aanka way ku jiraan: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin, yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Insha Allah waxaan si fiican ugu sii tafaasiilinaynaa Suuratu Al Cimraan markaa marayno. Marka Alimaam Suyuuti raximahullah kitaabkiisii Alkawkab Asaatic markuu arrintaa ku taxliiliyey nebiyadii maaragtay laisku waafaqay iyo nebiyadii laisku khilaafay iyo wuxuu kusoo koobay laba beedo cajiiba uu leeyahay: wakhtalafat fi khadrin ahli nuquul, qiila nabiyun aw waliyun aw rasuul, Luqmaana di lqarnayni xawaa Maryami, walwaqfu fi ljamiici ra'yu lmucdami. واختلفت في خضر، يعني النبي خضر أما خضر عليه السلام أما خضر، waxaa isku khilaafay dadka ahlu nuquulka wax soo rara, waxay isku khilaafeen talow ma nebi buu ahaa, ma weli buu ahaa, ma rasuul buu ahaa. Waxaa kaloo isku khilaafay yidhi Dulqarnayn iyo Luqmaan iyo Xawa iyo Maryama. Shantoodaasna wuxuu yidhi walwaqfu fi ljamiici, in laga istaago oo la yidhahdo dad waxay ahaayeen awliya Allah oo waxay ahaayeen wan wanaagsan oo maarata saalixiina, in sidaa la yidhaahdo baa wuxuu yahay ra'yu lmucdami, sida culamada badankood ay ku tageen. Laakiin ma jiraan kuwo ku tago inay nebiye ahaayeen? Way jiraan, laakiin waa laga badan yahay, waana qool laga raajixsan yahay. Marka rusushu sidaasay ahaayeen. Waxaa ugu marka horeeyey Nebi Aadam calayhi salaam. Rasuul markii yidhahdana Nebi Nuux baa ugu horeeyey, inta ka dambeysana waxay ahaayeen duriyadiisa.
Nebi Ibraahim baa ku jira calayhi salaam iyo rusushii maaragtay Ilaah uu soo wada diray. Nebi Maxamed baa wuxuu ahaa aakhiru rusul. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku xujisiiyey aayadda markuu ka hadlay Aayatulkursi oo ah acdamu aayatin fi lkitaab, waana aayadda loo bixiyay Aayatulkursi, waxayna ciidamadeeda iyo weynaanteeda iyo sharafteeda iyo fadligeeda ay ka keensatay inay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa ka sheekeynayso. Ilaahay subxaana wa tacaala bay dadka baraysaa: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka yani caqiidada Islaamka bay tathbiitinaysaa, taqriirinaysaa, caddaynaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay xayun qayuum, aanan hurdana qaban, lulmana qabanin, cirka iyo dhulka iyo kownkan oo dhanna Ilahay subxana wa tacaala asaga uu leeyahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala cilmiga cilmi dhammaystiran uu leeyahay, wax walba uu la socdo Ilaahay subxaana wa tacaala, kursigiisana cirka iyo dhulkaba uu ka wen yahay, Ilahna subxaana wa tacaala uu ku ekaaday kursigiisa, walaa ya-uuduhu xifduhuma wa huwa alcaliyu alcadiim. Aayaddaas marka waxay tahay aayad runtii fadli badan oo fadaa'il badan maaragtay ee Nabiga sal Alla alay wasalam uu maaragtay laga wariyey, ajar badanna ay leedahay runtii, waana aayadda Qur-aanka ugu fadli badan, qurux badan tahay qofka muslimka inuu maalintii akhriyo, subxigii akhriyo, habeenkii akhriyo, salaadaha markuu tukado kadib iyo uu maaragtay akhriyo. Waana aayad runtii mucjizo leh, tafsiirkeedana ay qurux badan tahay, qof kastoo naga mid inuu si hoose ugu sii maaragtay dhaadhaco. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqriiriyey waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu mubaasharatan ku xujisiiyey aayad cajiiba, waxayna ka mid tahay qadiyadaha maanta aan insha Allahu dul istaagayno oo aan sida goonida rabno inaan u cilaajino. Aayadda ah laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay, yacni diinta hadda kadib laisku qasbi maayo. Laa ikraaha fi ddiin, sababtu maxay tahay? Qad tabayana arushdu min alghay, wanaaggii iyo hanuunkii baa caddaaday oo waadix noqday, wuxuu ka socmay dalaalkii iyo dhibaatadii iyo hayigii iyo kufrigii. Iimaanka iyo kufriga way kala cadyihiin. Islaamku marka aayaddaa markuu Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, wuxuu noqday diintii ugu horeysay oo si dheer ugu dhawaaqday xorriyat diinka, inuu qofka muctaqadkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay xor uu u yahay. Ilahi subxana wa tacala biniadamka wuxuu ka abuuray jismi, jirka iyo nafta iyo ruuxda. Ruuxda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhigay mantiqa xor ah aan la gaari karin, ruuxda gudaha ah. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadamka inaad gumaysatid, inaad dulmisid, inaad dishid, inaad dhibaataysid, inaad qahrisid, inaad cunfi iyo dhib u geysatid, inaad cadaabtid, way dhici kartaa jirkiisa, laakiin awood uma lihidid qanaacadiisa iyo iimaankiisa iyo mabaadi'diisa iyo ruuxdiisa inaad kontrooshid, awood uma lihid. Walidaalika Cali Cizat, madaxweynihii hore oo Bosnia iyo Herseg, Ilaah u naxariistay, muslimka ahaa, mufakirka mufakiriinta muslimiinta oo qarniga ugu dambeeyana ka mid ahaa, kitaabkiisii Alislaamu bayna asharqi waalgarb runtii si fiican buu uga sheekeeya. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyanimadiisa iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan abuuray, daliisha ugu weyn oo tusaysa waxaa weeye inuu biniaadanka xor ka dhigay Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka asaga abuuray. Hadduu abuuray wuu brograameyn karay, kulligoodna wuxuu ka wada dhigi jiray, waxa ka wada dhigi karay Ilahi subxana wa tacaala kuwa Ilaahay wada rumaysan, wada raacsan. Asagaa haddana abuuray Ilahi subxana wa tacaala. Asagoo Ilahi subxana wa tacaala biniaadanka uu abuuray buu haddana wuxuu siiyey xorriyat alikhtiyaar iyo xorriyat almuctaqad. Ilaahi subxaana wa tacaala se biniaadanka markuu abuuray caqlina waa uu siiyey, fikirna wuu siiyey, ruux gudaha ku jirta oo aan la taaban karinna wuu siiyey Ilahi subxaana wa tacaala. Markuu Ilahi subxana wa tacaala Suurat Linsaan, hal ataa cala alinsaan, uu ka sheekeeyey aadanaha iyo sida loo abuuray, wuxuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: innaa hadaynaahu sabiil. Biniaadanka wadadii baan u caddeyn, khayrkii baa loo cadeeyey, iimaankii baa loo cadeeyey, imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Asaga u taallaa marka inuu wadadii saxda ahayd qaato oo noqdo qof shaakira, wadadii kufriga inuu ku dhacna asaga u taallaa. Laa ikraaha fi ddiin. Waxaa hadda waxaa weeye reer galbeedka ama UN-ka ama Maraykanka iyo ay xadaaradooda hadda saldhigga uga dhigeen freedom of religion, yani inuu religionka uu xor yahay. Hadday bilaabeen 200 sano iyo 100 sano ka hor, laakiin Islaamka 1400 sano ka hor buu diinta ikhtiyaar geliyey. Waxaana kuu daliil xadiiska Imaam Albukhaari raximahullah uu wariyey, Thumaamata bna Uthaal, saxaabiga la oran jiray, Intay soo qabteen saxaabadii qeyb ka mid a, isagoo Madiine agteeda maraya, waxaa lagu soo xiray masaajidka Nabiga sal alla alay wasalam tiir tiirarkiisii ka mid a. Nabiga sal ly slam waa tuu u yimid, uu ku yidhi: "Yaa Thumaama, soo islaam." Wuu diiday. "Maxaa iga filaysa inaan kugu sameeyo? Haddii aad wanaajisidna, dee nin wanaagsan oo magac leh oo faamil oday u ah, nabadoon ahaad, abaal kuu hayaad maaragtay fasaxday. Haddaa iga dishidna, nin dhiiggiisa lagu qabsanayaad disho." Nabiga sal slam wuu ka tagay. Maalinta labaad buu u yimid: "Thumaama, soo islaam." Wuu diiday. Maalinta saddexaad buu: "Thumaama, soo islaam." Wuu diiday. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Atliquu Thumaama, sii daaya ninkii Thumaamaha." Waa la fasaxay, wuu iska baxay. Markuu Madiine ka baxay buu soo qubaystay oo nabiga sal slam dib ugu soo laabtay. Markaasuu nabiga sal slam hortiisa ku ashahaatay, islaamkana soo galay. Markii la weydiiyey muxuu ku jawaabay? "Waxaan rabay," buu yidhi, "inaan anoo ikhtiyaar leh inaan soo galo islaamka." Nabigana sal ly slam wuu ku qasbi karay ama wuu dili karay hadduusan soo islaamin, laakiin islaamka wax dana uguma jirto nin xoog diinta lagu soo geliyey, qalbigana aanan kaa rabin. Islaamka lama khitaabo afka iyo jirka iyo quruxda, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Marka laa ikraaha fi diini waa qaacido weyn oo xoriyat diin ah. Runtii masaladaas meelihii laga gaabiyey ka mid tahay. Maaqan waxaa keenaya in arrintaas sidaa looga baqo oo aan baxthi badan iyo research badan iyo qoraallo badan aan laga qorin. Runtii waa laga gaabiyey. Way qurux badan tahay in wax laga qoro, baxhiyo badana laga sameeyo, lagana niqaasho oo munaaqashaad iyo in laga furo. Kadib qadiyadda labaad oo aan insha Allahu tacala mucaalajaynayna waxaa weeye qadiyad isla laa ikraaha fi diini daba taallo oo ah qadiyadda shakiga. Nabi Ibraahim calayhi salaam uu Ilahi subxana wa tacaala ku yiri: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Rabbiyow, itus sidee dadkii dhintay ama wixii dhintay aada usoo nooleysaa. Waxaa la wariyaa in Nabi Ibraahim calayhi salaam uu arkay xayawaan bakti ahoo ay cunayaan subaacdii iyo yeydii iyo bahlagaleen ay cunayaan iyo shimbiro. Markaasuu la yaabay, wuxuu is yiri: "Talow," isagaa is weydiiyey, "talow Ilaahay subxaana wa tacaala neefkan baktiyey oo sidaa u baaba'ay oo la kala dafay oo xayawaanka iskugu tageen, talow sidee Ilaahay subxana wa tacaala usoo nooleysiin doonaa?" Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Allah subxaana wa tacaala fiiri, wuxuu yidhi: "Awalam tu'min?" Ibraahimow, miyaadan rumayn? Miyaadan mu'min ahayn? Miyaadan aaminsanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo nooleysiinayo yowma alqiyaama dadkii dhintay? Nabi Ibraahim muxuu ku jawaab? Fiiri: "Balaa yaa rabbi, waa aaminsanahay oo dee nebi baa amanahayba, walaakin liyatma'ina qalbi." Runtii masaladaas waa masale cajiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka biniaadanka ah wataan soo sheegnay oo ruuxdiisa iyo fakarkiisa iyo caqligiisa mantiqa xor ah buu ka dhigay. Oo maanta waxaa laga yaaba qofka biniaadanka inuu shaki kusoo dhaco, su-aalo maantana iswadweydiiyo: "Talo waxaan maxay ahayn? Kan maxay?" Adoo aadan afka ka jeedin inay su-aalo badan kugu soo dhacaan baa dhici karta, oo saa u wadid aad tirahdo: "Talo Ilaahay xaggee joogaa? Ilaahay sidee yahay? Ilaahay?" Saa u wadid ay meel halisa ay kaa rido. Marka in qofka biniaadanka uu fakaro waa wax wanaagsan, fakarkiisana uu ku aadiyo ama uu ku rido wadadii saxda ahayd iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aamino. Waxaana ku gaaraynaa aayadaha uu Ilahi subxana wa tacaala kusoo khatimay Suurat Lbaqara. Waxaana ku arkaynaa canaawiinta iyo mawaadicda si cilaaqa u leeyihiin Suurat Lbaqara Ilahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay laa ikraaha fi ddiin. Markuu Ilahay soo taqriiriyey: "Waid qaala Ibraahimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi." Nabi Ibraahim isagoo abul ambiye ah oo qudwa ah, xaniifa isagoo ah oo maarata ambiyada Ilahay kuugu fadli badan ku jira, haddana wuxuu u baahan yahay wax niyadiis ay ku xasisho uu arko. Marka aayaddan oo kale waxaan ka qaadanaynaa runtii icjaaz weyn oo ah icjaaz tarbawi. Qur-aanka kariimkaasi u dhan yahay waa mucjiz, oo Ilahi subxana wa tacaala nebi kasta uu soo diro mucjizuu la soo diri jiray. Mucjizaadkii hore marka waxay ahaayeen mucjizaad xisi ah oo la taaban karo. Nabi Saalax oo hal lala soo diray, Nabi Muuse oo ul loo soo dhiibay, Nabi Ciise oo maaragtay dadka xanuunsan daaweeyey oo dadka dhinta soo nooleysiiye. Laakiin nabigeena sal alla alay wasalam waxaa mucjizo loola soo dhiibay Qur-aanka kariimka oo mucjiz ah. Mucjizaadka marka Qur-aanka waxaa ka mid ah mucjizaad ghaybiya, inuu ka sheekeynayo waxaan hore u dhicin iyo wax hore u dhacaya aan war loo haynin. Waxaa ka mid ah mucjizaad tashriiciya, qawaaniinta iyo waxa uu dejinaya iyo nidaamka iyo qaanuunka miiraadka iyo dhaxalka iyo guurarka. Iyo waxaa ka mid ah mucjizaad oo bayaaniya ama balaagiya, Waana midka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka taxadiga ugu sameeyey: fa'tuu bisuuratin min milihi, har suuradoo kale keena. Dadka Ilahi subxana wa tacaala muusan ku careynin icjaaskiisa taariikhiga ama tashriiciga ama midka bayaaniga ah baa lagu tacjiiziyey. Mid waxaa ku jira icjaazaadkaas Qur-aanka Kariimka ah icjaaz tarbawi, sida loo tarbiyeynayo biniaadamka, suu Ilahi subxana wa tacaala ambiyadiis u tarbiyeeyey. Markii Nabi Ibraahim uu su-aasha Ilahi weydiiyey, "War naga aamus," muusan dheh, iyo xuduudaada waa soo dhaaftay Ibraahimow. Ilahi subxaana wa tacaala isla markii wuu u jawaabay: fakhud arbacata min altayri fasurhuna ilayka uma, yani waxaad soo qaadataa afar shimbirood. Culamada way fasiraan. Imaamu Tabari raximahullah wuxuu leeyahay wuxuu ahaa diiq iyo gorgor iyo tuke iyo shimbir baa la yidhi soo qaad, afar buur kala saar, intaad googoosid kadibna u yar. Uma dcuuhuna ya'tiinaka sacya. Inta afartaas shay aad mid walba dishid, diiqii iyo gorgorkii iyo tukihii iyo shimbirtii, afar buur kala saar, kadibna u yar. Sidii buu sameeyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa waxaa la yidhi: uma ducuuhuna ya'tiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Waa la tarbiyey, waana la tusay. Walidaalika Qur-aanka Kariimka ah fii suurati Albaqara iyo Qur-aanka Kariimka suu u dhan yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala masaxa wuxuu siiyey dadka mushakikiinta ah ama dadka dahriyiinta la yirahdo ama mulxidiinta ama kuwa islaamkaba aan rumaysnayn, masaaxa munaaqashaa buu siiyey, lala xiwaaro, lala doodo oo jidaal lala sameeyo, sida Ilahi subxana wa tacala aayad kale uu ku yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa 50-50. Nabi Maxamed baa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa ama idinka ama annaga midkaan unbaa saxsan. Hadda waana nabigii sal Allahu alay wasalam, lama dhihin adigu baa saxsan. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waxaad dareemaysaa marka Qur-aanka Kariimka ah masaaxada uu siiyey mu'miniinta iyo dadka kaafiriinta ah si ay u xiwaaraan oo u munaaqashoodaan oo u doodaan. Masaafo waxaa la siiyey 50-50 ah, half iyo half. Kulli marka waxay kutusayaan qofka shakiya ama diinta ka baxa ama mulxid ah ama shakiga uu galo in lala munaaqashoodo oo lala doodo oo wax la fahansiiyo oo wax loo sharxo oo aan runtii madaxana laga garaacin, aan la fogeynin, masaajidadana aan laga erin. Runtii muddadan dambe mujtamaceena Soomaalida ah sidii loo soo qaxay iyo mujtamacaadka kaleoo muslimiinta ahba, waxaa la yimid dhulkan reer galbeedka ah, Maraykan iyo Yurub iyo oo runtii nagana horumarsan xag teknolojiyad iyo xag cilmiyi dhinac walbaba. Ardaydeena iyo dhalinyarteena waxay galaan jaamacaadka Maraykanka iyo Yurubka ayagoo weli dhalinyaro ah oo aan dhisman oo aan adkaanin. Markaas wuxuu hor fadhiisanayaa macalin philosophy dhigayay 40 sano, macalin physics iyo biology dhigayay 30 sano oo khabiira oo mulxida ama atheist ah buu ag fadhiisanaya ardaygii. Su-aalooyin badan oo philosophy ah baa la wadwadiinaya ardaygii. Waxaa laga yaabaa inuu shaki galo ama wareero ama islaamkaba ka baxaba. Aad bay runtaas arrintaas u badan tahay, arrimaha maaragtay dadka diinta ka shakiya ama kaba baxa ama gaalooba markii la yimid dhulkan reer galbeedka aad bay u badan tahay. Dadkaasoo kale marka runtii waxay u baahan yihiin in lala tacaalo, dacwada loo gaarsiiyo si xikmad leh, degan, naxariis ay ku jirto, cadfi uu ku jiro, masaajidada loogu yeero, lala fadhiisto oo xaaladooda dhaqaale laga warqabo, xaaladooda nafsiga laga warqabo. Arrimaha ilxaadka ama atheistaha ah runtii waxaa la dhihi karaa saddex qodob buu badanaa ku yimaada ama saddex sabab waaweyn. Sababo la xiriira cilmiga tatbiiqiga ah ama tajriibiga ah, sida physicska iyo biologyga iyo chemistryga iyo cilmulfalag iyo wixii lamid ah, oo ay dee salka ku hayaan Einstein iyo Newton iyo qawaaniintii ay dejiyeen oo ah itus iyo itaabsiye, iyo nadariyaadkan tirada badan oo nadariyadii Darwin iyo khalqiga sidii loo abuuray iyo biniaadamka meeshuu kasoo jeeda iyo arrimo noocaasa. Dadkeena marka dhalinyarta ah markay jaamacaadkan galaan ay mawaadaas physicska iyo chemistryga iyo cilmulfalaga iyo cilmulfadaaga iyo ay bartaan, cilmi badan iyo tafaquh badan iyo fiqi badan dhinacan islaamka aysan ka haysanin, ama culmo waaweyn oo muslimiin aysan ku xirnayn, ama baxthi badan aysan ka sameynin, runtii waxaa ku dhaca shaki iyo inuu ka shakiyo maaragtay diintiisii iyo qur-aankiisii iyo maaragtay uu ka shakiyo baa dhacaysa. Ilan wuxuu haystaa nadariyaad iyo aragtiyo iyo maaragtay buxuuth Khalqiga meeshuu ka yimid iyo khalqiga meeshuu u socda iyo aadanaha iyo qirdiga waxay wadaagaan, arrimo noocaas oo kaleeta. Hadduusan marka baac dheer iyo cilmi fiican uusan islaamka ka haysanin, qofkaa runtii waa loo baqaa, halisna waa uu gelayaa. Marka sababta koowaad waxaa weeye sabab culumta tadbiiqiga ah la xiriirta iyo barashadeeda. Sababta labaad waxaa weeye culumta falsafada iyo mantiqa iyo Arasto iyo nimanka noocaasa, ayadana waa culumta falsafiga ah. Ayadana runtii waxaa keenaya maaragtay in dhalinyarteena ay akhriyaan falaasifadii hore oo reer galbeedka, Arasto iyo Aflaton iyo raggii dambe oo qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad iyo sidii maaragtay Kant iyo Hegel iyo Spinoza iyo ragga noocaas oo kaleeto ahoo Yurub iyo Maraykanka iyo xadaaradooda saldhigga u ahaa qarnigii 16aad, qarnigii 17aad, qarnigii 18aad, xadaaradan reer galbeedka iyo ragga saldhigga u ahaa oo kiniisadda lasoo dagaalamay iyo falsafadoodii, kutubtoodii markay ardada akhriyaan runtii way ku wareeraan, ayagoo aanan haysanin cilmigaas la barbardhiga ama la tartami kara oo falsafada islaamka ah. Ila islaamka waxaan haysanaa falaasafo waaweyn oo muslimiina oo kaba culusba raggan reer galbeedka ah, uu la mid yahay Imaam Alghazali raximahullah iyo Ibnu Taymiya raximahullah, Ibnu Rushd raximahullah, iyo culimadeenan cusub oo dambe, Malik bin Nebi iyo ragga lamida iyo Shakiib Arsalan iyo ragga noocaas oo kaleeta ah, iyo culimada kale oo muslimiinta waaweynaa oo mufasiriinta ahaa oo culumta wax badan ka qaatay, Taahir Ibnu Cashuur iyo Sheekh Maxamed Rashiid Rida iyo ragga lamid ah. Runtii culumta noocaasa haddaan nahay mujtamac muslimiin ama Soomaali ah, aad baa looga gaabiyey, oo waxaa laga yaabaa Imaam Alghazali iyo kutubtiisa inaan la diraasin, kitaabkiisii uu ka qoray falsafada, Tahaafut Alfalaasifa iyo Maqaasid Alfalaasifa iyo Almunqidu min Adalaal. Kutubtii Ibnu Rushdi sibaa loo fogeeyey oo aan runtii loo akhrisanin, cid muraajacaysa ma lahan. Kutubtii Malik bin Nebi iyo ragga dambe mucaasirka cid muraajacayso akhrisa ma lahan. Dhalinyarteena marka masaajidada kusoo koray oo jaamacaadkeena kasoo baxay oo macaahidda muslimiinta kasoo baxay, culumta noocaasa way ka xiran tahay ama way ka daboolan tahay. Jaamacaddii marka wuxuu galayaa oo maaragtay maadiga ahayd, waxaa loo dhigayaa maaragtay Kant iyo maaragtay iyo Hegel iyo falaasifadoodii. Ardayga marka waa wareerayaa, wuuna ku waalanaya, waxayna keenaysaa arrimaha noocaasa shaki iyo inuu ilxaadnimo ku dhaco. Sababta saddexaad oo ilxaadka ay keena waxaa weeye sababo faqriga iyo baahida iyo duruufta iyo iddahaadka iyo dulmiga sababo keena. Qofkii markuu soo qaxay, badda uu kusoo hijroodo, uu dhulkaas iyo Maalta iyo Yurub iyo kasoo dhaco, asagoo aada u duruufaysan, runtii soo dhibaatooday, laga yaabay dhulal islaam inuu soo maray, uu kusoo dhibaatoobay oo dulmi badan kala soo kulmay, ama gabadhiiba lasoo kufsaday. Yurub buu imaanaya markaasa ama Jarmal buu imaanaya, waa lasoo dhaweynaya, waa guryaa la siinaya, sharci baa la siinaya, baasboor baa la siinaya. Qofkii marka isla markii wuxuu isku barbardhigayaa dalalkii muslimiinta ahaa oo kusoo dhibaatooday iyo Jarmal oo kaleeto oo soo dhaweysay oo baasaboor siisay oo maaragtay usoo celisay qiimihiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Isla marka wuxuu leeyahay islaamkaaba dhibkaas oo dhan ii keensaday. Runtii ayadana waa dhibaato weyn. Waxyaalaha aadka hadda mujtamacan Soomaalida ay uga hadlaan ama afkooda kuba badan bay ka mid tahay runtii. Arrimahaas oo duruufaha iyo dulmiga iyo qahriga iyo majaacaadka iyo abaaraha dhaca ayadana qeyb ka mid ah weeye. Waxaa marka ku talin lahaa arrimaha ilxaadka iyo atheistaha iyo in wadaadadeena iyo macalimiinteena iyo ragga baaxisiinta iyo talabatulcilmiga inay ay qoraallo badan ka sameeyaan oo baxthi badan ka sameeyaan oo wax badan ka akhriyaan oo dowraad iyo ay ka qaataan ama laguba takhasuso si daahirada noocaasa loo cilaajiyo loogana hortago. Waxaan kaloo ku talin lahaa in masaajideena iyo macaahideena iyo jaamacaadkeena iyo falsafada wax laga dhigo oo kutubtii Ibnu Rushdi iyo Imaam Alghazali iyo Ibnu Taymiya raximahullah iyo wax laga qaato, kutubta fikirka wax laga akhristo, si daahirada noocaana loo cilaajiyo loogana hortago. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrintaas ilxaadka ah. Ilxaadku waa daahira nafsiya ama waa xanuun nafsi ah. Waxay u baahan taha marka lala tacaalayo sidii xaalad qof xanuunsan oo kale in loola tacaalo, oo qofkii aan la eriyin oo aan la dhibaateen oo aan la caynin oo aan Facebooka lagu nashrinin, lala niqaasho oo loo naxariisto oo jaanibka loo raariciyo.
Ilahi subxana wataala markuu qadiyadan ka hadlay oo Nabi Ibraahim calayhi salaam iyo arrinta ah ixyaa ilmowta buu nidaamkii nafaqada iyo sadaqaadka iyo Ilahi subxana watacaala aada uga sheekeeyey. Aayado badan buu Ilahi subxana watacaala kaga hadlay. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Ilahi subxana watacaala wuxuu le: ya ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ilahi subxana watacaala aad buu u ammaanay dadka sadaqada la baxa, xathi iyo dhiirigelin badanna wuu ku sameeyey. Kadibna Ilahi subxana wataala wuxuu ku xijiyey aayaadka la dagaalamaya ribada, kadibna deynta iyo in la kala qoro. Kadib Ilahi subxana watacaala wuxuu kusoo gabagabeeyey Suurat Lbaqara oo khitaamuhu miski uga dhigay saddexda aayadooda ugu dambeeya. Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi: lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wain tubduu ma fi anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibukum bihi illah. Yacni wax kasta oo aad samaysaan oo ficil ahaan aad u samaysaan ama aad qarsataan oo qalbigiina xataa kusoo dhaca, Ilahi wuu idinku xisaabinaya. Wain tubduu maa fi anfusikum aw tukhfuuh, haddaad qarsataan ama aad banaanka u keentaanba, yuxaasibkum bihi illah. Arrintaa runtii waa culays. Wataan hadda soo sheegay Nabi Ibraahim, Ilahi subxana watacaala wuxuu ku yihi: rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Haddii ka waran qof kasta oo bilaadana wuxuu ku fakarayo iyo waxa qalbigiisa uu ka niyeysto loo xisaabin lahaa. Maanta waxaa ku fakartay inaad wax soo dishid, laakiin Ilahi subxana watacaala wuu kaa qabtay, mana aadan sameynin. Haddii laguu xisaabin lahaa ka war. Maanta waxaa ku fakartay inaad inta Facebooka soo gashid qof cay kala daashid oo fadeexaysid oo bahdishid oo caybaysid, laakiin ma aadan samayn. Ilah baa subxana watacaala kaa qabtay oo kugu manaystay in dhibkaas aadan ku dhicin. Haddii laguu xisaabin lahaa ka war. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibukum bihi illah. Saxaabadii marka walwal badan baa ku dhaca marka aayadda la soo dejiyey. Way yaabeen, waxay is yidhahdeen: haddee wax kastoo qalbigeena kusoo dhaca haddiina loo xisaabiyo, talow see noqon doonaa? Nabiga sal lla slam marka u yimaadeen, nabiga arrinta u bandhigeen. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala marka labada aayadooda dambe soo dejiyey: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Nabigana sal alla alay slam wixii lagu soo dejiyey waa uu rumeeyey, mu'miniintiina waa ay qaateen. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Waqaaluu samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waana ateecnay. Waa khuluqa iyo dhaqanka qofka muslimka looga baahan yahay oo Suuratulbaqara aan ka qaadanayno: samicna wa atacnaa, wixii Ilahi subxana wa tacala dhinaciisa ka yimaada iyo rasuulka wixii dhinaciisa ka yimaada. Taa yaa uga duwannahay dadkii ahlu kitaabka ahaa oo waxay dhihi jireen: samicnaa, waa maqalnay, wa casaynaa, waan ku gaalownay. Ilahi subxana wa tacala muminiinta muxuu ku tilmaamay? Samicnaa wa atacnaa. Markaasuu Ilah wuxuu yidhi: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qof kasta Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku xisaabinayaa inta awoodiisa ah. Fattaquu llaha ma statactum, inta idinka awoodaan Ilahi subxaana wa tacaala ka baqa. Si dhulkan aad mas-uul uga noqotid oo khaliifatullahi fi lardi aad u noqotid, dhulka aad u camirtid, dhulka aad u islaaxisid, mas-uuliyaddan weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saara aad qaadatid, manhajkii rabbaaniga ahaa ee Suuratulbaqara ay kasoo sheekeyso dhan aad u qaadatid, waxaa u baahan tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala kula garab galo. Ducaad u baahan tahay. Wixii aad sax aad saxdana Ilahay subxana wa tacaala inuu ajar kugu siiyo, wixii aad khaladana Ilahay subxana wa tacaala inuusan kuu qabanin oo dambi dhaaf Ilahi subxana wa tacaala uu ku siiyo. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Ilaahu ha noo qabanin wixii aan ilowno ama aan khaladno. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana wاغfir lana warxamna, anta mawlaana fansurna cala alqowmi alkaafiriin. Waila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.